Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Safiya. Kusoo dhawaada channelkayga San Cooking. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida dadka rabo inay iska ridaan hilibka. Aniga ka kow ah inaa hilibka iska dhiga rabo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaa waay, maanta waxaan suubinaynaa sanjabiil, sanjabiisha oo noocaan ah. Marka sanjabiisha noocaan ah waxaa soo gadan xabad weyn oo xoogaa. Tan waa hal xabe ahayd, waan kala jebiyey. Hal xabo normal ah oo saa u weyn, iyo waxaad u baahan tahay xabad liin ah iyo malab, malabka oo natural honey ah, natural honey kan sokorta iyo waxyaalahaas uusan lahayn oo sokorta iska ilaaliya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa natural honey waaye. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, waa natural, sokor ma lahan, iyo xabadaas liinta ah. Marka waan fiiqayaa sanjabiisha, waan fiiqayaa, maxaa la dhahaa, liintana waan fiiqayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaan fiiqo ayaa waxaan ku ridayaa blenderka, waan isku shiidayaa waxa dhan, liinta iyo sanjabiishaba waan isku shiidayaa. Markaa kadib markaan isku shiido ayaa waxaan ku darayaa 3 qaado ayo oo malab ah, 3 qaado oo table spoon ah oo taa ah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaad u baahan tahay bahal saan oo kale ah, koob oo saan oo kale ah ku ridatid, hadduu Ilaahay yiraahdo, daboolka leh. Marka waxaa markaad suubisid waa inaad frinjeerka gelisid 24 hours, 24 saacadood frinjeerka waa inay ku jirto. Markaa kadib waa inaad cuntid. Waxaad, maxaa la dhahaa, cuntada intaadan bilaabin ka hor, cuntadana waa inaad iska ilaalisid waxa dhan oo waxyaalaha culculus dhan leh, waa inaad iska ilaalisid. Cuntada caloriga leh waa inaad iska ilaalisid. Haddaad calorie cunto leh iyo baashaan aa isku cuntid, hilibkaaga wuu sii kordhaya, hilibkaa ma dhacaayo. Marka insha Allah caloriga iska ilaali, cuntada caloriyaasha leh, siba bariiskii, baastada iyo aadaan u cunaa anag, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa inaa iska ilaalisid waxyaalo fudfudud oo calorigiisa aada ugu yaryahay, waa inaa cuntid. Marka insha Allah waa soo fiiqayaa sanjabiisha iyo, maxaa la dhahaa, lintaba waa soo fiiqaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Right back. Hadda waxaan ku daray in yar oo minti ah oo in yar oo gacantaada la eg. Marka hadda waan soo jarjaray, waxaana kusoo daray mint oo dhowr xaba ah, minti ah, intaanayto xoogaa ah. Marka intaasa hadda isku shiidaya, biyo laguma darayo, waxba laguma darayo, intaasa isku shiidaysa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka intaan isku soo shiidto ayaa honeyga ku daraya. Haddana wixii dhan waa isku daray. Marka insha Allah waa shiiday. Hadda waa kana malabkii aan ku darayaa oo 3 qaada ama 4 qaada, hadba saa rabtid aad ku darsan kartaa. Marka haddana waan, waxaa waaye, mar labaadaan ku shiidayaa malabka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyo laguma daraayo, waxba laguma daraayo, just malabka lay ku daraysaa. Marka ani hadda 3 qaado ayaan ku daray, afaraan kaga dhigay kaas, 4 qaadoo malab ahaan ku daray. Malabkana iska ilaali please markaa soo gadanaysid, natural waa inuu ahaado, yuusan ahaanin kan. Marka waa kana hadda waan soo shiiday, saanay noqotay. Biyo kuma darin, waxba kuma, wax oo linti iyo waxaa waaye sanjabiishi iyo mint iyo 4 qaado oo malab ah, intaasaa isku shiiday. Frinjeerkan gelinaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waxaad halkaa qaado oo teaspoonka ah ayaa waxaa ka cabaysaa maalintiiba saddex jeer, hadduu Ilaahay yiraahdo, saddex ama labo, hadba kaa u baahan tahay, qadada, quraacda, cashada, hadduu Ilaahay yiraahdo. Three times a day, one spoon. Marka insha Allah before you eat the cuntada aadan cunin, 30 daqiiqo ka hor intaadan cuntada cunin ka hor waa inaa cabtid hal, waa inaa cuntid hal qaado 30 daqiiqo ka hor intaadan cuntada cunin, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka insha Allah bilmillaahi kariim, frinjeerkan gelinayaa hadda until tomorrow, insha Allah. Waataa saasay u ekaatay. I hope dadka inay wax ka faa-iidaan, insha Allah, because weightka waxaa waaye weight lostiga aada ugu fiicanta hadduu Ilaahay yiraaho, insha Allah. Waxyaalo badan oo weight losskana waan iisoo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii tulo iyo talo iyo tusaale ana, insha Allah, hoos kusoo qora. I hope inaa wax ka faa-iideen hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan jeclahay waxaan gurigeyga ka subsaday inaan ila share gareeyo. Ani professional ma ihi hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah, if you like, thumbs up. If you still don't like, thumbs up. Bye bye.